Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah u shaaciyay golaha wasiirada cusub ee Puntland ay yeelatay, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeysay ay si weyn u shaqeeyeen shacabka deegaanada Puntland. Siciid Deni ayaa golaha wasiirada uu magacaabay ilaa shan ka mid ah waxa ay yihiin wasiiradii la soo shaqeeyey shantii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo uu mar kale dib u magacaabay. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaan soo magacaabin wasiir ku-xigeenada iyo weliba sidoo kale wasiir dowlayaasha, kuwaasi oo aan la ogeyn sababta uu Siciid Deni dib ugu dhigay iyo wakhtiga uu soo magacaabi doono toona. Taasi oo noqonaysa markii ugu horreysay ee Puntland laga reebo golaha wasiirada wasiir ku-xigeenada iyo weliba sidoo kale wasiiru dowlayaasha, oo markaasi lasoo magacaabo wasiiro oo keliya. Siciid Deni ayaa golihiisa wasiirada ka reebay wasiirkii wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo shantii sano ee lasoo dhaafay la shaqeynayay, islamarkaasina ahaa wasiirada aadka ugu dhowaa shacabka deegaanada Puntlandna ay si weyn u filanayeen in uu soo laaban doono. Lama oga Siciid Deni sababta uu wasiir Maxamed Dhabancad uga reebay xilka golaha wasiirada ee cusub. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee cusub ee Siciid Deni uu magacaabay waxaa ka mid ah Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo markaasi ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxweynaha Puntland, sidoo kalena noqday musharaxa keliya ee kasoo muuqday golaha wasiirada cusub ee Puntland. Inkastoo wasaaradda la filayay in loo magacaabi doono Maxamed Cabdiraxmaan aanay ahayn tan hadda loo magacaabay, balse hadda waxaa loo magacaabay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee deegaanada Puntland.
Waxaan idinla wadaagaynaa golaha xukuumadda ee dowladda Puntland ee uu magacaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha wasiiradu waxa ay kala yihiin: 1, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta, Maxamed Cabdiwahaab Axmed. 2, wasaaradda amniga iyo DDR ta, Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin. 3, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, Cabdi Faarax Juxa. Wasaaradda maaliyadda, Maxamed Faarax Maxamuud. 5, wasaaradda qorsheynta, Daa'uud Maxamed Cumar. 6, wasaaradda waxbarashada, Fu'aad Abshir Axmed Adeer. 7, wasaaradda caafimaadka, Siciid Jaamac Cali Qoorsheel. 8, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, Faarax Cawad Jaamac. 9, wasaaradda dekedaha, Shaakir Maxamed Guuleed. 10, wasaaradda duulista hawada, Cabdulaahi Bilan Nuur. 11, wasaaradda haweenka, Maryan Axmed Cali. 12, wasaaradda warfaafinta, Maxamuud Caydiid Dirir. 13, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Axmed Shire Siciid. 14, wasaaradda xanaanada xoolaha, Cumar Cabdi Samed Yuusuf Dhuux. 15, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. 16, wasaaradda kalluumaysiga, Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa. 17, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle. 18, wasaaradda macdanta iyo biyaha, Liibaan Muuse Cismaan. 19, wasaaradda gargaarka, Ubax Cabdirashiid Maxamed Xirsi. 20, wasaaradda beeraha, Maxamed Cabdiqaadir Saalax. 21, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Hodan Siciid Xasan.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.